Waxaa arkayseen shalay intay dhimatan, Allah u naxariisto, inta dhaawacaan Allah caafiye, Baydhaba dadaa ku dhintay, dadaa qaxay, dadaa dhaawacmay. Mas-uuliyaddee waxaasi ku dhacayaan? Mas-uuliyadda dowladday ku dhacayaan. Isbeddelba haddii la sameynaya, waxaa la sameyn karaa isbeddel heshiis lagu yahay oo dadka ay aqbaleen. Reer Koonfur Galbeed inaan fiirsanno, isha ka fiirsanno oon ka aamusno waa dadnimo xumo, waa damiir xumo. Waana og tihiin inaan ka digna war waxaana ka imanaya laga joogo. Shala markii loogu daraayey waktiga aysan lahayn, waxaan lehayn wakti ha laga daayo, doorashaha laga heshiiyo, dadkaani doorashaha galaan. Waa la diiday. Xabadaa loo qaato, waxaan dhahna xabadda ha laga daayo, ha la wada hadlo, doorasho nabada ha laga qabto. Meesha ma jirto, maba jirtaba doorasho. Hebelaa meeshaas la geeyay, waa dhamaatay. Waana arkayseen odayaashoodii malaaqi isagaa dhahay, haddaaba nin wadiin maxaa noo dhibaysiin, maad ka keensatiin? Runtii waa gar, ilaa hadda aanu cid ka jawaabta ma hayo. Meelaha kalena waa la mid. Dalkan waxaa lagu heshiiyey afartii sanaba inay doorasho ka dhacdo, doorasho heshiis lagu yahay. Doorashada quruxdaadu waa heshiis. Haddaan heshiis la ahayn, doorasho kastoo la sheego macno ma samaynayso. Marka in la yidhaha dalkii waa la dimuqraadiyeeyey, doorashaa dhacaysa, waxayna aysan doorasho ahayn, waa marin habaabin. Laaluushka waagii hore ma gaari jirin baadiyaha, hadda baadiyahu gaaray. Waa maqlaysana umaleyna. Codka meeqa la kala gadanaa markii ugu dambeysay? $50. Soo xaaraan looma geyn dadkaas? Soo dhib iyo dhibaata kama dambeyso waxaas? Maxaa loo baraya dadka masaakiinta laaluush hadda iyo cod inay gataan? Codkaaga see u gadanaysaa qof weynaa tahay iyo wax beena oo aanba jirinba. Wixii oo dhan waa soo aruureen, waxay ku soo aruureen Villa Soomaaliya, hal qof gacantiisa ku soo aruureen. Waxaan u malaynaa maanta qof arrintaas diidi kara ama muran ka keeni kara, qof iska hadlaya waa meeshiis, inuusan jirin. Taas maxay keentay? Waxay keentay sharci darradii inay sharci noqoto oo sharcigaba aan la fiirin. Dastuurkeenu wuxuu qorayaa qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay hooy u qalma xagga sharaftiisa, xagga amnigiisa, xagga faamilkiisa u qalma. Hooy in la siiyo iska dhaafi, kiisii ayaa laga barakiciyo. Waxaa la yidhi ama gado ama ka guur, ama gado ama ka guur. Arrintaas adduunka meelay ka dhacday anu runtii ma maqlin. Waa arrin curato ah, waa arrin aan dowladnimada ku habboonayn, dadnimada ku habboonayn, sharaf aan ahayn. Dadka Soomaaliya aad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo aad ogtihiin duruufta ay ku jiraan, iyo gaar ahaan kuwa taagta daran maanta in guryahooda laga barakiciyo ama lagu waajibiyo dhaqaale aysan bixi karin, runtii arrin aada looga xumaado waay. Wixiina waxay noqdeen waxaan dhammaanaynin. Marka waxaan rabaa wax yar inaan u laabto. Qofka muwaadinka oo Soomaaliga ah wuxuu leeyahay xuquuq, isla markaasna waxaa saaran waajibaad. Dowladdana maxay leedahay? Xuquuq iyo waajibaad. Dowladdu marka ay tacadinayso oo ay xadkeeda soo dhaafto oo xuquuqdeeda soo dhaafto oo waajibaadkeeda ay ka gaabiso oo muwaadinkii xuquuqdiisa ay duudsiiso oo xaqiisa ay qaadato, maxaa la yeelaya? Maxaa daawo u ah? Dowladda waxaa waajib ku ahay inay dadkan ilaaliso, sharafkooda ilaaliso, guryahooda ku ilaaliso. Guryuhu hadday yihiin kuwo aan u qalmin inay ku noolaadaan, dhul inay siiso. Dhul marka la siinaayo waxaa ku baxaya jowmitrka, canshuur yar, dadka shaqada qabanaya, waxyaaba yaraa ku baxa. Laakiin muwaadinka dhulka in laga gado meesha kuma jirto. Dowladdu muwaadinka dhulka ma gado. Hal maraa la gadaa, waxaa la gadaa meel dowladdu ka maarantay oo la rabo mashruucaas mashruuc ka weyn in lagu sameeyo, nin ganacsada waa laga gedi karaa. Laakiin ayadana process ay leedahay. Waxay leedahay guddi naada wax la yidhaahdo ayay leedahay, waxay leedahay hanaan lama marin. Waxaan iyadana meesha ku jirin oo kusoo bilaabatay hotel inuu yidhahdo dhulkaas waa ka maarmay, waa ka maarmay, waa ka maarmay, oo madaxweynuhu oo barashar garaynayo oo leeyahay soo qor warqadda. Annaga qaaraan la kulanno.
Oo noo sheega arrintaas. Waxaan iska leenaa ma ah. Dhaqaalaha ka soo baxana bangiga maro, xisaabiyaha guud maro, meel aadana lama yaqaano. Haddii hadda lagu yidhaahdo dhaqaalihii waxaa lagu soo gaday dharka ciidanka ama kabaha ciidanka, kama hadli kartid. Kabaha ciidankaa lagu soo gaday haddii lagu yidhahdo, maxaa sheegaysaa? Caddayn male. Marka runtii waa nasiib darro, waxaana laga faa'iidaystay dadka Soomaalida jacaylka ay u qabaan dowladnimada iyo fahamka kooban oo dowladnimada aan ka haysano, qofku inuu xuquuq leeyahay, dowladda inuu xuquuq ku leeyahay, dowladdu inay waajibaad leedahay. Arrintaas lama socono. Waxayna hadda sharci kuma socdaan, xoogay ku socdaan. Warqad lagu keenaayo oo ka jawaabaysa ma ah, ma dacwo kartid, ma hadli kartid, ciidana ku kor taagan 9 saac habeenimo, adiga iyo carruurtaadaba bannaanka laydin dhigaya. Marka kuwa guryaha ku jira inay fiirsadaan dadka masaakiinta ah guryaha laga barakicina maalin dambe, maxaa ka dhalanaya? Cuquubadaa ka dhalanaysa. Waxaa ka dhalanaya dowladnimada in la naco. Xilligii lasoo dhaafay dadka Soomaalida hilow badanay u haayeen dowladnimada, soo jeclaanayeen, waa la fogay. 4-tii sanoo lasoo dhaafay waa la nacsiyey dowladnimada. Arrintaas marka shalay annaga meesha aan ka taagnayn iyo ka fog aan ka joognaa, ka soo horjeednaa. Waxaana ugu yeeraynaa nidaamka wakhtigiisu dhammaaday inay joojiyaan arrintaas. Dadka kale oo ganacsatada ah oo ku howlan iyaguna inay joojiyaan. Haddaad 10 dembi gashay, 11 ha gelin, ka joog. Ha ku raaxaysanin dad masaakiina oo walaalaha ah gurigooda inaad qaadato, dhulkooda inaad qaadato oo lacag ka samayso. Fi nihaaya annaga muslimiin anna waxaan aaminsannahay xisaabtan aan ahayn inay jirto. Ha u gelin dambi dad aadan gacantooda qaba karin oo mas-uuliyaddooda aadan qaadi karin.
Wasaaradda Caafimaadka, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimihii hore ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, agaasimaha shaqadii shaqaalaha ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka, bahda caafimaadka, shaqaalaha, agaasimo waaxidyada Wasaaradda Caafimaadka, tiimka farsamada mashruucan maanta u joogna daahfurkiisa, dhammaantood qof kasta title-ka uu leeyahay ku salaamayaa. Sidoo kale waxaan soo dhoweynayaa bahwadaagta inala shaqaysa, FAO, UNICEF iyo AFENET iyo hay-adaha kale. Maanta sharaf weyn ayay ii tahay in aan u wada joogno in aan daahfurno mashruucan muhiimka ah oo runtii farsamo ahaan iyo waxtarkiisa halkan maanta lagu soo bandhigay oo lagu faahfaahiyey. Run ahaantii waxaan war ka taagnayn inuu yahay maalgelin muhiim ah oo aan fursad u helnay in aan wax uga qabanno, aanan ku dhisno systemkeena caafimaadka dalka, taasoo aan u heli doonno fursad meesha hadda aan joogno inaan ka dhaqaaqno, aana gaarno meel aan ku gaari karno xal waara iyo isku filnaan sida halkan laga sheegay. Mashruuca sooyaalkiisa waa mid aada u dheer. Wasaaradda Caafimaadka iyo institutionadeeda waxay isku dayeen round one iyo round two in ay ka qayb noqdaan, laakiin nasiib uma yeelan in aan labadaas wareeg Soomaaliya ay ku guulaysato ama ay ka mid noqoto dalalkii ku guulaysta mashruucan. Waxaan dadaal fara badan gelinay annagoo wada jirna Wasaaradda Caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka in aan roundka saddexaad ama wareegga saddexaad ee mashruuca ee noqoto dowladda Soomaaliya dowladaha ku guulaysta inay fundkaas helaan. Dadaalkaas oo runtii aan uga mahad celinayo dadaalkii dheeraa uu geliyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka, Doctor Guuleed Cabdijaliil, oo runtii si hagar la'aane waqti badan u geliyey, aadna iigu garabsiiyey in aan waajibaadka markaas yeelay aan si hufan u gudanno. Dhammaan waxaan uga mahad celinayaa leadershipka Wasaaradda Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo shaqaalaha loo xil saaray ee xagga farsamada u helanaa habeenii maalin in aan mashruucan dadaalkiisa iyo guushiisa aan gaarno. Soomaalidu waxay tirahdaa gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Waxaan markhaati ka ahay hooshii sida guud loo qabtay dhammaan Wasaaradda Caafimaadka iyo wasaaradaha qaranka ee bahwadaagta la eh, dadaalkii aan wada gelinay in aan maanta U joogno guushii iyo miraheeda, halkaana aan mashruuca muhiimka maanta ku daahfurayno. Waxay nagu dhiirigelinaysaa ama nagu waajib yeelaysaa maalgelintan dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay waxaa ka dhalanaya waajibaad qaran oo aan meelna looga leexan karin, kaasoo ah sida halkanba laga sheegay in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka hogaaminayso ee sida saxdaa iyo halka loogu talagalay ay uga faa'iidaysato. Taasi waxay abuureysaa in aan helno nidaam caafimaad lagu kalsoonaan karo, sida loogu talagalana u shaqeeya. Sida aad ka warhaysaan, dalkeena hadda wuxuu ku jiraa ama meel fiican uu ka soo gaaray institution rebuildingka ama dib u dhiska kaabayaasha dowladnimada ee dalka, taasoo muhiim ay u tahay wasaaradda caafimaadka oo aad ka warhaysaan wasaaradaha social sectorka ka shaqeeya midda ugu muhiimsan inay tahay. Waxaan ku guulaysanay oo aan maalgelin ballaaran gelinay in aan wax ka qabanno ama aan hagaajinno emergencyga kala duwan ee dalkeena muddada dheer ka soo jiray. Dowladda Soomaaliya waxay maalgelisay in dalku uu yeesho national iyo state level emergency operation centers oo maanta muhiim u ah in aan ku dhex fulinno mashruucan dowladda ay ku guulaysatay, kuna soo aaday xilli kaabayaashaas inaan dhisno aan gaarno. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahwadaagta qaybta ka ah mashruucan, hay-adda FAO, hay-adda UNICEF iyo World Bank, oo runtii ayagana ay u tahay markii ugu horreysay mashruuc noocan oo kalea dalka yimaad inay nagala shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa inuu noqdo mashruuc ka duwan maalgelinadii caafimaadka ee hore loo soo maray, kaasoo noo horseeda xal waara oo aan uga gudubno caqabado jiray oo aalaba soo laalaabtay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo Machadka Caafimaadka Qaranka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa bahwadaagta wasaaradaha ay ugu horeyso Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waxaana hor yaallo assignment xoog leh oo ay tahay in aan si wadaniyadii ku dheehan tahay inaan u gudanno, aanan ku gaarno waajibaadka qaranka uu ina saaray oo ah si guud oo wadajir ah inaan u badbaadinno nafta ummadda Soomaaliyeed. Waqtiga uu gaaban awgiis, waxaan ku soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Guuled Cabdijaliil.